Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamij gaar aan ku eegayo hidiya dhaqankeeni horeeto iyo haabka haddan ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed. Waxaa noo suurta gashay inaan soo booqano xafiis ku yaala magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, oo isagu uu degan yahay urur kamida ururaha soo celinaya dhaqankeeni hore oo lagu magacaabo Xidigaha Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka iyo Nabadda. Iminkana daawadayaal, waxa hadda ayla fadhido aan xafiiskeeda aan kusoo booqday gudoomise ku-xigeenka ururka Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda ee Puntland, Sabaax Nuur Giriig, oo ah gudoomiye ku-xigeenka ururkan. Sabax, kusoo dhawow barnaamijkan aan kaga hadlayno hidiya dhaqankeeni hore iyo hadda habka aan joogo.
Sabaax Nuur Cismaan. Aniga waxaan ahay ururka Xidkaha Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda gudoomiye ku-xigeenkiisa.
Gudoomiye ku-xigeen, maanta waxaan kugu soo booqday xafiiskaaga, weliba ururkiina oo ah ururada haatan wada wacyigelinta sidii loo sii nooleyn lahaa afkeena hore u tegay, hiddii dhaqankeeni dhammaaday. Waxaan kale oo ka horeeya aan rabaa inaan ku weydiiyo, wax tiri ururka Xidigaha Hidaha Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda Puntland, bal wax noogu faahfaahi magaca kan iyo sida aad ugu guuleysateen oo u hesheen magacan. Magac isku aadan weeye, iyo waxa ula dan lahaydeen marka aad sameynayseen oo idinka fikradiina maxaa ah?
Markaanu aragnay baahiyaha jira dartood baan magaca kan waa waxqabadka yaga buu ku salaysan yahay. Waxqabadkaas oo ka kooban hidaha iyo dhaqankii lumay inaan soo celino, afkeena sii dhammaanaya inaan soo noolayno, iyo nabadda oo heer walba ah inaanu fidino. Marka baahidii jirtay markaas buu magacay kani ku salaysan yahay. Sidaa darteed magacu wuxuu xambaarsan yahay baahida jirtay, waana fikrad intayada ururka ka koobani aan isu keennay oo la faguray, magacuna waa baahidii ku salaysan yahay.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaa tahay gudoomiye ku-xigeenka ururka Xidigaha Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda. Ma jirtaa intii ururku jiray waxyaalo badan aad soo bandhigteen? Maxaase hadda ururkan haddaa samayseen, maxaa kusoo kordhiseen? Maxaa hidii dhaqankii oo aad idinku isku dayda inaad qabataan? Wacyigelin ma bixiseen? Bal waxaa iiga warantaa inta hadda ururkan uu jiray maxaa ficilo oo samayseen ururkan Xidigaha Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda Puntland?
Haddii aan kaaga sheekeeyo waxqabadka ururka Xidkaha Hidaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda oo maanta ku sugantahay xaruntiisa, waxqabadka aan soo saaray waxaa kamid a in aanu bilownay number one inaanu ka wacyigelino bacdii si loo joojiyo oo aanu sameyno dambiilo ay ku adeegtaan gabdhuhu. Number two, waxaanu qaadnay tallaabo kaleeto oo ah sidii miyiga aan uga wacyigelin lahayn waxyaabaha kan jirigaamada iyo caagadaha iyo waxaa si loo joojin lahaa, taasoo aanu sameynay dhiilo sida haanta aad aragtidoo kaleeto halkaa taal, haamaha halka aad kaaga muuqda, haamo caanaha lagu soo qaado oo lagu keeno magaalada, dhiilo, haruubo, kuwaasoo aan ku joojinayno jirigaamada iyo waxyaabihii bacteriyada ka dhalan jirtay. Bacaha iyagana waxaan ku joojinaynaa dambiilaha aad aragtida oo indhaha hortaada ka muuqda hadeer. Labadaa qodob waa qaadnay. Waxaanu qaadnay oo kaleeto inaanu qabano si xasiiga looga guuro darmooyinkaas halkaa ka muuqda, kuwaas u qaybsan casaankii sheeyada lahaa oo quruxda badnaa, kuwo cad oo dhinacyada darfa ku leh u qaybsan, saliyada salaada oo lagu tukado iyagana sujaadaha ah oo booska sujaadaha la gelinayo, gamisayaasha hilibka iyo lagu guraayo. Wacyigelinta waxaanu iyadana gaarsiinay miyiga si aan loo wacyigelino bacatan iyo afarta tiiroo laysku xiraayo oo loo soo celiyo aqaladeeni waaweynaayo, hararka iyo darinta casaanka ah iyo aloolka iyo kabada iyo lagu dhisaayey iyo jarcadeena. Marka intaas waxaan ku howlanahay, waana qabanay, haddana waa sii wadaynaa ilaa aanu ka gaarsiino Puntland daafaheedoo dhan.
Gudoomiye ku-xigeen Sabax, waxaa jirta ururkeena ciyaaru soo bandhigaa. Ciyaaraha aad soo bandhigtaan Soomaaliya markii hidiya dhaqanka la yiraahdo, magaalo walba waxay leedahay ama dowlad walba oo sida maamulka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti, Muqdisho, Somaliland, ciyaaro ay soo bandhigaan. Idinku marka ma waxa soo bandhigtaan ciyaaraha soo bandhigtaan, tan aad soo bandhigteen ma tiimiba oo idinka haddaad tihiin Bari ama Puntland, mise waa ciyaaro kaleeto oo hidiya dhaqan oo aad waayadii hore socon jiray? Daawadayaal, iminkan aynu ku yara nasano ciyaarta ay soo bandhigaan ururada ka howlgala gudaha magaalada Qardho, gaar ahaan ururka Xidigaha Sahanka Hidaha Dhaqanka iyo Tubta Nabadda Puntland, sida ay noo sheegtay.
Daawadayaal, aad iyo aad baa uga wada heshan baan u malaynayaa ciyaarta ay soo bandhigay ururka hidaha iyo dhaqanka ee gudoomiye ku-xigeenka uu ka tahay Sabaax Nuur oo ku magac dheer Sabaax Nuur Gariid. Marka ciyaartan aad baan uga wada helay. Gudoomiye, waxaan ku weydi, gudoomiye ku-xigeen, waxaan ku weydiinayaa, waxaa jirta dhaqanka hidiya dhaqanka markaynu idhaahno hidiya dhaqanka horta waxyaalo la isticmaalo baa jiri jiray oo caan u ahaa. Maxaa hadda idinku idinka go-an in aad samaysaan? Ma waxaa idinka go-an inaad meelo badan ka hirgelisaan, saa soo sheegtay, gobolo badan inaad ka hirgelisaan? Ma waxaa idinka go-an in aad baabi'isaan xaalufinta dhirta iyo sidii loo heli lahaa xoolihii dhirka inoo joogeen, sidoo kaleeto loo heli lahaa hidiya dhaqankeenii? Guryaha waad saas soo sheegtay, alaabo badan baa la saari jiray. Haatan waxaa bedelay waxyaale reer galbeedku inoo soo sameeyeen oo wixii ka fudud, sida kuraasta oo caagaga laga soo dhigay gurigii oo inuu daahyo ku xiranayno, mashabac meeshii burka laga dhigan jiray, inagu waxyaaba badan inoo bedeleen. Marka wacyigelinta ma sii wadaysaan oo waxaa kusii wadaysaan gudaha Soomaaliya oo dhan, mise inta Puntland ee ka taliso baad jeceshiin inaad kusii wadaan?
Ciyaaraha haddii aan kaaga sheekay, Puntland wax ay asalkeedii hore soo jireenka ciyaarihii aan ciyaari jiray waxaa kamid ahaa tii aan hadda soo bandhignay, waxay ahayd jaandheer. Jaandheertaas waxay ahayd cayaaraheeni bari oo goboladeena Puntland lagu cayaari jiray oo muddo dheer soo jirtay, oo hadda aan aragnay inay sii baaba-ayso oo muusig iyo qoobka cayaar iyo jaas iyo sida Hindiga oo cayaaraan iyo waxaa lagu bedelay. Marka cayaartaas waxaa la dhahaa jaandheer, mid waxaa la dhahaa herimaale, mid waa bramburo. Bramburka markii la tiriyo baa la boodaayo, waa boodada caadiga ah. Intaa dowlad goboleedka Puntland deegaamadeedabaa xaq u leh dowladda Puntland. Marka tan kale oo dhaantada ahna, maadaama dad Soomaaliya leeyihiin, iyadana waa ku darsan.
Waxaa jirta, gudoomiye ku-xigeen, howlo badan baa jira. Howlaha badan oo kala jira waxaa weeye hidiya dhaqan. Mar haddaad tiraahda waa soo celinaynaa oo waxaan ka daba tegaynaa hidiya dhaqankeeni horeeto, howlo badan bay ku qaadanaysaa. Waxaa jira hadda in ay jiraan magaalada ay ka jiraan meelo badan oo idin wacyigelinta haddaa gaarsiiseen iyo haddii idin gaarsiinba howlo badan ay ka socdaan. Ma isku dayin kartaan inaad tagtaan goob walba oo aad ka sheegtaan in hidiya dhaqankii lasoo cusboonaysiinayo, in laga guurayo nidaamka hadda lagu jiro oo loo guurayo nidaamkii tagay lasoo celinayo? Saa ogtahayba, Soomaaliya hadda yaama dhowto waxa ka socday wacyigelin lagu soo celinayo afkii hooyo, af Soomaaligii. Idinkuna waxaa ka hadlaysaan in aad soo celisaan keedbihii iyo mayrooyinkii iyo falkooyinkii iyo dhiilihii, waxyaalihii lagu isticmaali inaad soo celisaan. Soomaaligii baaba hadda waxaa ka jira in yaamaha wacyigelin iyo laga waday, saa daawanayseen miidiyaasha waa la socoteen. Marka see baad idinku qaadan kartaa ama see usoo gabagabayn kartaan inaad ka dhaadhacsiisaan dadka in hidiyo dhaqankii hore dib looga daba tago oo laga guro nidaamka hadda lagu jiro oo isagoo ah nidaamka aynu ka baranay ama ay koobiga u haysano meelo kale aan kalana?
Waxa weeye waa su-aal saxa. Su-aasha jawaabteeda waxa weeye miyiga wacyigelinta waa sii wadaynaa, waxaana gaarsiinaynaa Puntland waa Soomaaliya. Wacyigelintaas aan ka wacyigelinayno bacaha kan la dhisanayo, guryaha laga dhiganayo, bacda kale la goglanayo oo gogosha laga dhiganayo, intaba inaan ka raro aan rabno magaalada. Filimaanta Hindida ah, sida maxay kurtiyaanka musalsalka ah oo la daawanayo, inaanu ka rarno oo kulligood aanu saxno oo wacyigelin dhab ah samayno iyo waxqabad.
Waxqabad aanu ficil ku samaynayno iyo wacyigelin aan oraah ku samaynayno, taasoo ka kooban murtidaas oo u qaybsanta buraanbur, gabay, geeraar aan ku gaarsiinayno Puntland iyo inta kaleeto ilaa Soomaali weyn. Waxa weeye barnaamijka muhiimadiisuba waxay ahayd afka hooyada in la soo cesho macnaha oo sii dhammaanaya, oo kelmadaha ay dhalinyarada ku hadaaqayso oo markaa filimkii lasoo daawaday lagu hadlaayo. Muhiimadiiba taasay ahayd. Hidaha iyo dhaqanka, farsamada iyo afka Soomaaligu waa iswadaan. Markii mahmaahihii Soomaaliyeed soo noqdaan, gabaygii baxo, geeraarkii baxo, buraanburkii baxo, af Soomaaligii qoraal xataa waxaan ku daraynaa casharadan aan gacanta ka bixino inaan qoraal ahaan ku siino, oo anagu dadkii tababaro oo afkii hooyada keliya luuqada aan anagu casharka ku bixinayna waxay noqonaysaa afka hooyada, xisaabtiiyo Soomaaliya iyo afkeena hooyada, dhawaaqiisa iyo Soomaaliya iyo qoraalkiiyo Soomaaliya iyo farsamadii iyo maxay hateen xigmadii, intaba waa isku wadaynaa. Hadda haddaan tusaale ahaan usoo qaado halkan xigmad yar oo ah hidaha iyo dhaqanka ka hadlaysa, haddii aan usoo qaado, waxa weeye tix baraanburo badan baan ka tirnay iyo gabayaal badan, laakiin hadda wax yar baan kasoo qaadanayaa oo ku saabsan hidaha iyo dhaqanka. Waana kan, dhegeyso. Hidaha iyo dhaqanku waa hayb calaamadeed, hidaha iyo dhaqanku waa hayb calaamadeed, hoggaan lagu soo dhaqmiyo waa habkii bulshada, hoggaan lagu soo dhaqmiyo waa habkii bulshada. Haddaynu halayno dad hababay baynu nahay, maantana inaan hanano kulligan waheegan baanu nahay, inaan hanano kulli heegan baanu nahay, maanta inaan hanano kulli heegan baanu nahay. Waxa weeye Khadra, waxaa nagu kalifay markaanu aragnay in dhaqankeeni baaba-ayo oo dhalinyaradii rag iyo dumar musalsal lasoo fariisanayo, oo filimaantii Turkigaha laga socdo, oo kuwii Hindiga lagala socdo, oo dhaqankeenii abayduray laga tegay, oo afkeenii hooyo laga tegay, oo kelmadaha ay dhalinyaradu ku kaftamayaan ay noqdeen kelmado macnaha filimka wixii laga daawadaya. Markaasaanu anagu isu taagnay inaanu soo celino in afkeeni hooyo, hidaheeni, annagoo isula tagnay maskax midaysan iyo maal midaysan iyo muruq midaysan, taas oo aanu ku rabno oo hadafkayagu yahay, annagoo aan cidna wax kaga doonayn, inaanu horey u dhaqaajino, soona celino afkeenii hooyo oo inagu aynu lahayn. Dowlad waliba waxay leedahay af. Innaga afkeennu waa afkii aynu ku dhalanay oo ku dhisanay oo ku dhaqanay. Innaga oo nool in afkeennu lumana ma doonayno. Marka maadaaba afkeeni hooyo, waxaan rabnaa jiilka cusub oo yaryarka ah oo hadda soo kacaya iyo kuwa joogaba inay qaataan afkeeni hooyo, mahmaahaheeni hore inay bartaan. 23-kii sano oo burburka ahaa baa wuxuu ka qayb qaatay lumidda afka Soomaaliga iyo ka tegidda hidaha iyo dhaqanka labadaba. Sidaan ku rajo weynahay, insha Allah waxaan jeclahay inuu hirgasho, waana hirgashay, gaarsiino Soomaali weyn, Puntland oo dhan, dowladeena Puntland inay ku faafo goboladeedoo dhan, inaan Soomaali weyn uga sii gudubno, taas oo aan dhexda u xiranay annagoo aan cidna wax kaga doonayn inaanu gaarsiino afka hooyada, soona celino iyo hidaha iyo dhaqanka, oo gabdhaha iyo wiilashaba baro farsamada gacanta iyo hidaha iyo dhaqanka. Hidaha iyo dhaqanku wuxuu leeyahay oo kale xishood. Qofka hidaha iyo dhaqanka yaqaana wuu xishoonaya, waa gabanaya, waxyaabaha qaladka waxaa ka ilaalinaya afkeena hooyo iyo hidda iyo dhaqankeena. Haddii kalesena waxaynu ku dhaqmaynaa wixii dhalada laga soo daawaday. Marka Khadro, waa kaas, sidaas weeye warbixinta iyadu iyo hadafka aan leenahay hiigsanayno. Waxqabadka iyaduna waxqabad dhab ah oo muuqanayo, mid hadal keliya ku saabsan ma aha, murti iyo gacan iyo ficil iyo waxqabad dhaba baan samaynayna.
Gudoomiye ku-xigeen, waxaa jira haatan arrin inala soo daristay, arrintaas oo waxay tahay in dhalinyaradii ay tahriib galaan oo iskaga tagaan wadankii. Mid kale iyadana waa jirtaa, waxaa jirtaa haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed meel kasta aynu joogno aynu lahayn caadada ah hidiya dhaqanka, caadadii haddaynu ayn ka tagnay, waxaa timi Arrin kaloo culus oo soo food saartay dhanka xoola dhaqatada. Xoola dhaqatadu, sidaad ogtahayba, waxay lahaan jireen waxyaale ay caan ku yihiin, haddana waa ka bedelan yihiin. Taama isku daydeen in aa idinku intaad dhexda u xirataan, haddaaba tihiin ururka hidiya dhaqanka oo magacii aa qaadateen oo soo celinaysaan waxyaalihii hore diheeni iyo dhaqankeeni hore u tegay, inaad dib usoo abuurtaan? Ma isku daydeen inaad tagtaan meelaha ay ku nool yihiin dadka xoola dhaqatada oo aad kasoo wacyigelisaan waxyaalaha hadda aa ka hadashay ay kamid yihiin waxyaalaha inoo soo sameeyeen dowladaha kaleeto aan inaga inoo ahayn dhaqankeena?
Khadroy, waxaan haddaan kaaga sheekeeyo, dhaqanku meeshu kasoo burburayba waa baadiyaha. Qorshaha uu uga soo burburay waxa weeye iyagaaba ka guuray. Dhaqan xumo number one waxay ka timiye. Waxay sameeyeen aroosyada inagu marka aynu dhiganayno waxaynu samayn jiray gabadha inta la lugaysiiyo baa hidiya dhaqankeeni iyo buraanburo iyo gabayo wax la tirin jiray, saasaa lagu gurgeyn jiray. Aqal Soomaali weyn oo darintiilaho, hararkiilaho, wax walba oo miyiga leh baa la dhisi jiray, dhigtii iyo aloolkii iyo wax waliba ku dhanyihin, macaa jarcadii maca baa la dhisi jiray. Aqal weyn oo qurux badan oo waxaa loo samayn jiray ardaayo, waxaa la dhigi jiray gogoldhiggeed la yiraahdo oo burka la goglay aho, waxaa la yiraahdaa gogoldhig baa la yiraahdaa. Ama dadka qayb hareerta waxaa lagaga soo dhisi jiray salka laka bilowdo aqalku, yacay baa loo samayn jiray, dhir yar yaro saa loogu soo gufayso yacay baa loo samayn jiray. Marka dabadhigtaas waxay ka samaysnaan jiray sida sariirti baa laga dhigi jiray, bur iyo wax laysku dardaray bay ka samaysnaan jiray. Markaa kadib baa derminta quruxda badan iyo gogosha la dhigi jiray. Qorshihii waa laga guuray, waxaa la keenay awrteeni in la gado oo la gawaano ama la dhoofiyo. Markii awrtii la raro oo la gawaano ama la dhoofiyo, waxaa lagu bedeshay gaari dhaynaa xuna, gaariga ama xaajiyad xun ama meerkeed, ayagaasay ku guuraan oo hadda meel ku tagaan. Dhiishii iyo wixii waaba laga howlyaraysto, gabdhihii ma tolaan. Waxaa biyihii lagu dhaansanayaa jirigaamo, caanihii waxaa lagu shubayaa jirigaamo iyo caagado xunxun ahoo olayada kuwa lagu keenaa ama saliidda aynu ka cunno, taasay ku samaynayaan. Dhaqankuba xaggaasu ka dumay haddii aan ku sheegno. Xaalufka haddana ka bilowdo, ninkii intaa markuu sameeyey wuxuu sameeyey biilkii wuxuu ka raadiyey meeshii xoolaha la gadan jiray, jarka ahmiga la dhaqaalaystay iyo daaqa cunayo, biilkii wuxuu ka raadiyey geedkii inuu xooluhu harsanayeen inuu jaray oo dab ku shibay oo dhuxul ka sameeyey oo markaa magaaladii ku iib keenay oo dhaqaale halkaasu ka doonay. Dhirtii buu jaray, cawskii waa dhirtaas, waa dhir badan halkaa ku gubanaysaa. Geedkii galoolkaha waa la jaray, quricii waa la jaray, qawsixii waa la jaray, igladii waa la jaray, burkii markii la jaray oo god lagu guriyo, haddana dhirtii yaryaradoo dhan lagu daboolay. Halkaa xaaluf degaan baa ka yimi oo xoolihii dee jiilaalada waxay ku baxsan jireen dhirtaa anguura sida burka iyo waxaas bay ku baxsan jireen. Dhirta jiilaalka xooluhu ku baxsan jireen waaba la gumaaday, reer miyiga baa gumaaday. Waxay ka sameeyeen dhuxul.
Iyaga baa soo gumaaday.
Iyaga baa soo gumaaday, dhuxul bay ka sameeyeen. Halkaas baa xoolihii haddii haddeertaa bil xoogaa roobka la waayo, waxay ku baxsadaan male, cawski baa dhammaaday, caleentii dhirtii laga heli jira waa dhammaatay. Taas marka waxaan rabnaa si wacyigelin dhab ah inaan samayno oo u tagno oo ka dhaadhacsiino oo u sheegno dadka. Haddii wax loo sheego way qaataan, oo kun aanan ka daalin oo ku noqnoqono oo wacyigelin u samayno oo gabay ugu sheegno oo geeraar ugu samayno oo buraaq ugu sheegno oo tusaalayno oo nidhaahno ina ka daayo waxaas dan inooma aha, maadaama aynu dad Soomaaliyeed nahay, xoolaha ku dhaqan nahay, ganacsigeenu xoolaha yahay, waxaas waxay anfaca ma aha in xooluhu ina ka dhammaan, ina ka daayo. Midda kale xagga deegaanka ah waxa weeye oo guriga ah inaan nidhaahno gabdhaha iyaga wacyigelino iyo hooyooyinkood nidhaahno waxa kan jirigaarka lacagta ina ka qaadanaya ina ka daayo. Cawdu dhulkeena ka baxdaa, tobageena cawdu ka baxdaa, mayaduna waxay ka baxdaa tobageena. Iyada aynu soo gurano oo falkisano oo qaybna tollo oo dhiiro ka samayno, qaybna falkino oo darmooyin ka samayno oo maxay odaheena samaysano oo aqal qurux badan oo muuqdo aqalkeennii ah aynu samaysano, iska dayno bacadka xuntaa labada ulood aynu ku xirxirnay. Waa qodob. Qodobka kaleeto oo macnaha si wacyigelin dhaba aan u samayno u geyno iyagana farsamada wixii aan aqoonna baro oo maxay haytay, oon haddaan doono waxaan halkaa ugu geynaynaa macallin yaqaan, dadkii hore baa wax kasii nool yihiin oo bara farsamadii bara baan ugu geynayna. Waxaa kaleeto oo jirta tan kale oo ah baabuurta iyo deegaanada cusub oo la samaynayo, seerayaal bay samaynayaan.
Ninkii xoolihii buu baabi'iyey, geelii arigi waa baabi'iyey, awrtii waa baabi'iyey, meel cidla abuu tegey, beer buu ka oday aan wax raashin ku abuuray, cawskaasu ceshanaya inuu gato raba cawska ah, dhaqaale ka doonaya cawska ah. Beerta dhexdeediibay laba ulood la taago, bacbaa lagu xilo, qoyskii halkaas ku nool. Marka halkaas waxay noqotay seer xidhasho. Haddii la doono khilaafkaba ka bilaabanayo, mid baa xoogaa ariga haysto, seerihii baa neefka ka galayo, waaba isku dhacayaanba. Halkaasna waxaan rabnaa inaan ka wacyigelino, inaan ka daayo seerayaasha tanaa xiranaysaan, dhulka waa wada leenahay, waa wadaagnaayo, wax walbaynu ka sameynayna, waa wada daaqaynaayo, xoolaheenii iyagaa muhiimaho inoo fiican, iyagana dhaqanaynaa. Waxaa kale waa bilo hadday doonto waa istaagaysaa xoolaheenii. Sababta xadiis baa wuxuu sheegayaa akhrsamaanka waxaa lagu baxsanayaa jeeni ciri, nin xoogaa ariga haysta baa ka nabadgelaya howlihiisa. Marka xoolaheenii baan rabnaa inaan iyadana ku wacyigelino, inaan war xoolaheena inaan tabcanayna, inaan ka daaya seerayaasha tan iyo waxa kana xiranaysaa. Deegaameynta cusub iyadana xaalafkay ka qayb qaadataa. Laga taago ee habar kaab wadata wareegaysaa ay ka taagto baabuurkii, meel walba wuxuu ka dhigay wado, meel walba wado ka dhig, wadooyin baa ka dilaacay, boor miiran bay noqotay. Halkaasna waxay keentay xaaluf in deegaankii xoolihii waxay ku noolaadaan waayaan, maxay haytay, deegaankii burburo. Halkaasna taasna waa ka wacyigelinaynaa, baabuurta marayso taasna waa ka wacyigelinaynaa.
Aada iyo aad ba u mahadsantahay, guddoomiye ku-xigeen. Maantoo dhan waxaynu ku jirnay oo lafagureynay hidaha iyo dhaqanka. Waxaa sidoo kaleeta halkan ku jira iyadana aan rabaa in hadda ku weydiiyo xidkaha hidaha iyo dhaqanka iyo sahanka nabadda. Maanta dhan marka waxaan ka wada hadlaynay hidiya dhaqanka iyo macnihii dhaqankeenu ka hadlaynay. Meeshana waxaa idinku qoran sahanka nabadda, waxaa idin raaca xidkaha hidaha iyo dhaqanka iyo sahanka nabadda. Bal isaga sahanka nabadda waxaan rabaa inaa faahfaahin yar naga sama haddaa uu barnaamijkeenu uu gabagabadii sii marayo, inaad ii faahfaahisid sahanka nabadda.
Waxa weeye su-aasha ay weydiisay waa su-aal saxa. Markii hore waxaynu faa'iideynaynay hidaha iyo dhaqanka. Su-aasha labaad oo taagan waxaa weeye nabadda, maadaama aanu nahay xidkaha hidaha iyo dhaqanka iyo sahanka nabadda. Kelmadda ururka ama xidkaha waa isku mid, xidkuhu waa dad isu tegey bay ka taagan tahay. Tan labaad, hidaha iyo dhaqankana waynu faalaynay. Waxaa soo haray sahanka nabadda. Sahanka nabadda horta nabad, kelmadda nabad baan ku kala qaadaya. Kelmadda nabad, nacda u horeysa waxay u taagan tahay naftaada, aada xigta waxay u taagan tahay aadamow, ba'da waxay u taagan tahay badbaadi, a'da xigta waxay u taagan tahay aakhiro, tan kaleetana daran. Markaa kelmadda waxay noqotay naftaada aadamow badbaadi aakhiraa daran, naftaada aadamow badbaadi aakhiraa darane, waa kelmadda nabad macnaheeda. Taas waa taa. Ta labaad, nabadda innagaa ku nool, iyaduna kuma noola. Nabaddu waa shay muhiima. Marka sahankana waxaa lagu daray meel kasta oo wax lagu sheego inaanu tagno oo aanu si saxa macnaha hadalkii la sheego, halkaas waxaas ka jiraan, waxaas beenta la dhuri jiray, inaanan dhegaysan ee meesha si dhab ah u tagno, khilaaf lagu sheego oo si dhab ah uga wada qayb qaadano oo nabadda aanu ka shaqeyno. Nabadda waxaa nagala shaqeeya hadda xarunta tan weyn oo ururka xidkaha iyo hidaha iyo dhaqanka iyo sahanka nabadda, xaruntiisa weyn waxaa ku taal gobolka Karkaar, gaar ahaan degmadiisa Qardho. Waxaa nagala shaqeeya maamulka degmada, baa nabadda ka wada shaqeynaa. Waxaa nagala shaqeeya maamulka gobolka, waxaa nagala shaqeeya ciidamada, waxaanu kala shaqeynaa deegaanka, odayaasha iyo isimada deegaanka oo dhan baan ka wada shaqeynaa nabadda. Nabaddana waxaan rabnaa inay say tahay aan uga qayb qaadano oo aan wax kasta iyada ka hormarino, maadaama qayb qaadanaa nabadoonada, hooyooyinka, dhalinyarada, kulli qof kasta oo qalad ku jira inaanu qabanaan rabnaa si dhaba. Tixdaa yara waa idinku daraya. Tubta nabaddu waa toobiga talada saarayde, tubta nabaddu waa toobigay taladu saarayde, haddaan teedka loo xoojin way turunturaataay, haddaan teedka loo xoojin way turunturaataay, taladayda qaata, nabadda waa lagu tanaaday.
Iminkana gudoomiye ku-xigeen waxay marinaynaa guntii iyo gabagabada barnaamijka.
Aad iyo aad baa u fiican tahay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay sida aad gacmaha fura aad noogu soo dhaweysay xafiiskaaga ee ururka. Waxaan guddoomiso barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Ciyaaro badan baa soo bandhigteen marka booqashada aynu ku nimi xafiiskaad kusoo bandhigteen. Ciyaarta ugu dambeysa aynu kusoo gabagabeyneyna barnaamijkeena iyo sida diiran aad igala qayb qaadatay baan waxaan rabaa inaad noo sheegtid oo ah magaceeda. Ciyaaruhu way kala gedisan. Tii hore waxay ahayd jaandheer, tanna waa ciyaar kale oo iyada isla tiya, laakiin way ka bedelan tahay. Marka bal taa magaceeda noo sheeg, waana gabagabeyneynaa insha Allah barnaamijka.
Hadeer dambe oo aada arkaysay waxaa la yidhaha magaceeda macnaha Hirimaale wey. Suryaan waa imid dartaana waa halkudhigeeda ah. Marka ciyaartaas waxaa la yidhaha Hirimaale, Sumaan uga imid waa halkudhigeeda. Marka TV-ga Kalsan waxaan u diraynaa hambaliyo iyo salaan diirad. TV wada shaqayn wanaagsan iyo Khadar oo ah hogaamiyihii TV-ga, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa, wada shaqayn wanaagsan bahda TV-ga Kalsan, salaan wanaagsan.
Daawadayaal, intaa waxaa noogu gabagabooday barnaamijka gaarka ahaa ee TV-ga Kalsan xarunta uu ku leeyahay magaalada Qardho, oo aan kaga hadlaynay hidiya dhaqanka, aan kusoo booqanay ururka Xidkaha Hiddaha iyo Dhaqanka iyo Sahanka Nabadda. Sidoo kaleeto waxaa halka isagana mahad ballaaran uga celinaya dhammaan ururka xubnihiisa kala duwan oo iyagu ku sugnaa goobtii aan kusoo booqanay uu joogay gudoomiye ku-xigeenka oo ah Sabax Nuur iyo weliba dhalinyarada kale. Dhanka kaamirada waxaa ila saacidaya iyo weliba farsamada Cabdishakuur Cali Maxamed, anigoo ah Khadre Waaberi Ciisena waa idinla socodsiinayay. Intaasna waxaan kaga baxaynaa ciyaartan oo ay soo bandhigaan ururkan oo la yidhaahdo Suryaan Uga Imi Daraada.